Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Isniin, Sebtembar tahay 21, sanadku waa 2020. Goorjoogtu waa 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkuna waa Dunidiya Maanta. Qodobada aanu maalinkan maanta idinku haynana waxaa ka mid a dukumentiyo sira oo la faafiyey ayaa sheegaya in weli baananka adduunka ugu caalamsan qaarkood ay la macaamilaan dembiilayaal waaweyn oo dalal badan dayro ka ahaa. Caasimadda ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya oo ay isku dhaceen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa Suudaan oo Imaaraadka ku sugan, iyadoo la filayo inay wadahadal la yeeshaan saraakiil Maraykana. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya oo Madaxweyne Uhuru ka codsaday inuu baarlamaanka kala diro, iyo weliba waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dadaalka faraha badan ee la geliyo arrimaha amniga lama geliyo arrimaha nabadeynta. Markaan leeyahay arrimaha nabadeynta, waxaan ula jeedaa sidii dadkii isku aqbali lahaayeen. Xaaladaas sida keliya loogu bixi karana waa in si toos ah wax loogu qabtaa, in dib loo soo celiyo aaminaadii.
Waa maalinta xuska nabadda ee caalamiga. Soomaaliya se maxay uga dhigan tahay weedha ah nabad ayaa la xusayaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Itoobiyana siyaasiyiin loo haysto eedo argagixisanimo ayaa maxkamad la soo taagay, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Waa barnaamij ay wadajir u soo saareen Axmed Nagaashiye, Cabdirasaaq Catoosh, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna aan idinla socodsiinayo ee akhyaarey galab wanaagsan. Dhegeystayaal, qodobadaas oo fidsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi diyaar inoola tahay. Kowsar.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Waxaa lagu soo waramayaa inuu hoos u dhacay suuqa saamiyada ee wadamada Yurub sababo la xiriira fayraska corona oo si weyn sare ugu kacay. Suuqa saamiga ee magaalooyinka London, Paris iyo Frankfurt ayaa dhammaan hoos ugu dhacay in ka badan 3%. Dowladaha wadamada Yurub ayaa ku dadaalaya inay isu dheelitiraan xakamaynta fayraska safmarka ah ee corona iyo waxay ka yeeli karaan dhaqaalaha oo hoos ugu dhacay fayraska awgii. Waxaa hoos u dhacay saamiyada bangiyada waaweyn kadib markii ay soo baxeen dukumentiyo muujinaya dembiilayaal bangiyada waaweyn si sharci darro ah ugala baxaya lacaga gaaraya ilaa 2 trilyan oo dollar, kuwaas oo ku faafiya dunida inteeda kale. Afhayeen u hadla bangiga Duujka ee George oo ka hadlay lacagahan sida sharci darrada ah loo wareejiyey ayaa yidhi sidan.
Wir nehmen den Kampf gegen Geldwäsche und natürlich auch gegen Kapitalflucht sehr, sehr ernst. Wir arbeiten.
Waxaan aad ula dagaalamaynaa lacagaha la maydhaamo iyo hantida sida sharci darrada ah dalalka loogu kala wareejiyo. Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa hay-adaha dambi baarista iyo bunuugta. Waxa hadda laga warramaya maaha wax cusub, waa wax soo socday muddo dheer. Wax walbana waa laga shaqeeya, hase haatee maalgashi ballaaran ayaan mashruucan gelinay tan iyo sanadkii 2015-ka.
Heute haben wir dort über 1500 Mitarbeiter und wir bauen weiterhin auf.
Madaxa khubarada cilmi baarista Britain ayaa ka digay in dalka hal maalin oo quro laga diiwaangelin doono 50,000 oo kiis oo fayraska corona ah laga bilaabo bartamaha bisha soo socota haddii la qaadi waayo tallaabooyin lagu xakamaynayo kiisaska fayraska corona oo haatan sare ugu kacay. Patrick Vallance ayaa sheegay in kiisaska la diiwaangeliyey ee fayraska ay laba jibaarmaan toddobaad walba. Digniintan ayaa timid iyadoo dowladdan ay isku diyaarinayso inay shaaciso tallaabooyin cusub oo looga hortegayo fiditaanka fayraskan. Dhanka kale ee Yurub, xayiraad adag oo hor leh ayaa lagu soo rogay magaalada Madrid ee dalka Spain. Waxaa la mamnuucay gelitaanka iyo kabixitaanka 37 degmo, waxaana sidoo kale la xadiday isu imaatinka dad ka badan lix qof. Qaybo ka mid ah dalka Netherlandsna waxaa loogu baaqay in xilli hore la xiro baararka. Dalka Koonfur Afrikana waxaa karantiin la geliyey ilaa 500 oo arday kadib markii fayraska korona uu ka dilaacay iskuul ku yaala gobolka Eastern Cape. 98 arday oo kale oo dhigata dugsi sare oo ku yaala magaalada Burgersdorp ayaa laga helay fayraska. Saraakiisha dalkaasina waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in fayraska uu ku fido bulshada inteeda kale. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in fayraska uu ka dilaacay xarunta waxbarasho kadib markii laba ka mid ah ardayda iskuulkaasi laga helay fayraska aysan ku wargelin maamulka, kuwaas oo sabab uga dhigay maaskaro la'aan iyo xeerka kala fogaanshaha oo aan ka jirin iskuulka. Mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka dalka Belarus, Svetlana Tikhanovskaya, ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ee ku sugan Brussels Waxa ay ka codsatay inay soo bandhigaan cunaqabatayn ay ku soo rogaan baan iraahdee saraakiisha sarsare ee Belarus. Midowda Yurub ayaa cambaareeyey doorashadii bishii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi, wuxuuna midowga haatan doonayaa inuu cunaqabateeyo dadkii ka dambeeyey xadgudubka iyo caburinta dibadbaxayaasha. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in Midowda Yurub aysan Alexandra Lukashenko u aqoonsanin madaxweyne.
I have to regret that the situation continues to deteriorate.
Waan ka xumahay inay xaaladdu ka sii darayso oo dadkii sida nabadgelyada ahaa u bannaanbaxayey la cadaadinayo oo la dhibaataynayo, sida uu qof kastaaba ka arki karayo muuqaalada ka soo baxaya telefishinka. Arrintaa aad baan uga yaabay. Maanta waxaannu ka wada xaajoon doonnaa sidii aannu u taageeri lahayn shacabka reer Belarus iyo inaannu dib u eegno xidhiidhka aannu la leenahay dowladda Belarus, oo uu ku jiro in la qiimeeyo xaaladda, oo aannaanu aqoonsan doonin Lukashenko inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Belarus.
Don't recognize Lukashenko as the legitimate president of Belarus.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan 37 qof oo ciidamada ammaanka ah lagu dilay weerar ay kooxda Taalibaan ka fulisay dhowr gobol oo ka tirsan dalkaasi. Waxa ay sheegeen in weerarka uu ka dhacay gobolada Takhar, Baalkh iyo Kandahar ee dalka Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaan weli ka hadlin khasaaraha dhankooda kasoo gaaray weerarkaasi. Weerarkan ayaa daba socday baaqiyo kala duwan oo ku saabsan xabad joojin, iyadoo dowladda iyo kooxda Taalibaan ay shaaciyeen bilowga wadahadallo nabadeed, kaasoo horaantii bishan ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Labada dhinac ayaa isku dayaya inay ka shaqeeyaan ajandaha iyo jadwalka wadahadalka rasmiga ah ama wadahadal rasmi ah oo dhex mara. Waxaa intaas inooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Markana dib idinkugu celiyo Dhimbiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad bay umahadsantahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo inala socodsiinaysay wararkii caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenni galabnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka laga helayo Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaallo saaka ilaa duhurnimadii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud lagu dilay ugu yaraan hal qof, halka afar kalena lagu dhaawacay. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo kuwa Al-Shabaab. Haddaba wararka arrintaasi ku saabsan waxaa hadda khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inoo waran, maxaa u dambeeyey arrinkaas?
Cabdiraxmaanow, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaal culus oo duhurnimadii bilowday soona gaaray ilaa gelinkii dambe inuu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Bulacle oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir bari uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga iyo Galmudug ay weerareen deegaanka Bulacle oo ay fadhiyeen ciidamada Al-Shabaab, horena ay gacanta halkaasi uga hayeen. Dagaalkaas culus oo saacado badan qaatay ayaa lagu soo waramayaa in uu khasaare ballaaran dhaliyey. Taliyaha milatariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, oo ay soo xiganaysay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in 16 isugu jira saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab in weerarkaasi lagu dilay. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay Bulacle iyo khasaaraha uu ka hadlaya taliyaha milatariga Soomaaliya ee ku aadan in Al-Shabaab dagaalkaasi looga dilay. Taliyuhu ma aanu sheegin askarta dhinacooda wax ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay Bulacle. Saakayna marsii horreysay dagaal kale oo culus ayaa isna ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Mir Dugul oo qiyaastii dhowr iyo 10 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab ay wasiirka warfaafinta ee Galmudug, Mister Falagle, waxaana weydiiyey khasaarihii ka dhacay dagaalkii hore ee saaka.
Dagaal culusaa dhacay, ha, dagaal culusna looma tilmaami karo, laakiin nimankii nabadiidka ahaa ayaa si dhuumaalaysiya meelahaas ku yimid. Ciidamada iyaduna waa ka war heleen, waana la baacsaday oo aad ba loo fogeeyey, waana lasii fogeyn doonaa haddii Allah awooda la ogolaado. Markay ciidamada lixaadkooda arkeenna waa kala firxadeen.
Khasaaraha dagaalkaasi u dhaliyey labada dhinacba haddaad noo sheegto.
Annaga xagga iyaga meel dhexo oo ayaa askari miina kula qaraxday, haddii la ku yimaayo askarina waa ku dhaawacmay, laakiin dagaalka waxba lagama soo gaarin askarta fududeemaysa mooye. Ayagana haddii la ku yimaayo runaantii wax badan baa la ceyrinaya, la ceyrsanayay. Wuxuna waa iska dooxate, maahan ciidamo meel fadhiyo ta lala diriiro waxay ka tageen iyo waxay wataan midna la garan karo. Ciyaal lasoo qalday weeye. Ayagana un markii ay ku dhagabarjoobeen rasaasta xoogada ciidamada ay ridayaan ayaa nimba dudun ta ku gambada cararay. Marka waana kala firxadeen, firxadkooduna waa fogaan.
Shalay idinkaa howlgalka bilaabay oo aagaas ciidamo xoog la geeyey, saakana iyagaa idinsoo weeraray. Marka soo idinku dagaalka maydaan bilaabinoo dhibaatada deegaanka ka dhacaysa mas-uuliyaddeeda qaadi maysaan?
Si hadda adigu adaaba hadda qiraayo, waxaa leedahay ayagaa idin soo weeraray. Horta sideedaba dee inaan weeraray inaana weerarinba, nimanku waa niman nabadiida, ayagana waxay ka faa'iidaysanayaan inay qalqal carrada geliyaan. Qaabta xatay ku yimaadeen ciidamaduna deegaanka waxay u tageen warkaas la sheegaya bar inay ka war helaan. Haddii Ilaahay ku imaayo, ka war helidaas ayaa marka waxay keentay in la ogaado, maxaan ku dhahdaa, in la ogaado sida wax u jiraan. Sidaasaana keentay in lala diro. Marka xabad joojin hadda noo dhexaysayoo jabtana ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo goorsii horeysay taleefanka igu waramayey. Al-Shabaab waxay sheegeen in dagaalka ka dhacay Mirdugul ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda kuna dhaawaceen sideed kale, waxayna sheegeen in ay burburiyeen mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee ciidamada Galmudug. Cabdiraxmaan.
Aad baad, Ibraahim, u mahadsan tahay. Bal dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lasoo sheegayaa in dhowr qof lagu dilay howlgal xalay ka dhacay tuulada Moylow oo ka tirsan deegaanka Torotorow. Bal arrinkaana maxaynu kala soconnaa?
Cabdiraxmaan, tuuladaasi waxay qiyaastii 7 kilomitir u jirtaa deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mooyilow ayaa la yidhaahdaa. Warar iskhilaafsan ayaana kasoo baxaya wixii halkaasi ka dhacay. Taliyaha militariga Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay soo xiganaysay warbaahinta dowladda, ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo ay fuliyeen ciidanka commandoska ee sida gaarka u tababaran ay ku dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sheegeen in howlgalka qorshaysan ay ciidanka commandoska ay ku dileen sideed isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waa sida ay hadalka u dhigtay warbaahinta dowladda. Laakiin warbaahinta Al-Shabaab ayaa howlgalkaasi ku sheegtay in lagu qaaday dad socoto ahaa oo magan galay mawlac deegaanka ku yaala xilligii habeenka ahaa, oo ay doonayeen in ay xilligaas seexdaan, subcina ay socodkooda halkaas kasii bilaabaan. Dhammaan dadka la dilayna waxay ku sheegeen rayid, laakiin ilaa hadda war madax bannaan oo ka hadlaya waxaa halkaasi ka dhacay, Cabdiraxmaan, oo lama hayo, marka laga tago sheegashada labada dhinac ka imaanaysa ah in dhinaca Al-Shabaab warbaahinteeduna ay sheegayso in dad rayida halkaasi dilay, halka warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiisha militariguna ay sheegayaan dadka halkaa lagu laayay inay ahaayeen dhammaantood Al-Shabaab.
Kaasi waxau ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho. Aad buuna u mahadsan yahay. Haatanna Kenya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkani Kenya, David Kenani Maraga, ayaa sheegaya ayaa warqad u qoray madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, taas oo uga dan leeyahay oo madaxweynahana kaga codsanayo in la kala diro baarlamaanka dalkaasi. Xogtii u dambeysay waxaa hadda istuudiyaha igula sugan Ciise Xaaji Cabdulle oo arrinkaasi dhow ula socday. Ciise.
Cabdiraxmaan, warbixintan waxay soo baxday halka sacii ugu dambeysay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee David Maraga waxa uu warqad u qoray, sidaad ku sheegtaba, madaxweynaha oo uu kula talinayo madaxweynaha inuu baarlamaanka kala diro. Arrintan waxaa sababay, Cabdiraxmaan, kadib markii dastuurkii cusub ee dalka Kenya ee la marmariyey sanadkii 2010-kii oo dhigaya in qoondada dumarka laba meeloodba saddex ay dumarka baarlamaanka ku jiro ay ahaadaan, ama sidoo kaleba jinsi ka mid ah dumarka ama ragga waxay ahaadaanba, haddii laga tira badnaado oo ragga ay noqdaan tirada ugu badan, in tirada kale ee lasoo magacaabaya baarlamaanka lagu qasbaya in ay xildhibaano ka noqdaan ay noqdaan dumar. Sidoo kale haddii dumarka ay baarlamaanka ku bataan, waxaa la doonayaa in jinsiga ragga ah iyaguna maaragtay baarlamaanka lagu magacaabo oo ay soo galaan. Hase atee lama meel marinin, iyadoo la ogyahay tirada ugu badan ee dadka la soo dooranaya dalkan Kenya badankooda inay noqdaan rag. Saas awgeed baa marka waxaa lagu eedeynayaa ragga baarlamaanka ku jiro in ay ka gaabiyeen howshoodii oo ahayd in ay meelmariyaan sharcigan, iyagoo cuskanaya in dumar fara badan ay baarlamaanka soo galaan. Marka saa awgeed baa dadkii shacabka ahaa waxay tageen maxkamadda. Maxkamadda markay tageen ayaa waxay gudbiyeen gudoomiyaha maxkamadda kiis u gudbiyeen, kiiskaasi oo ah iyaga oo ku doodaya in baarlamaanka la kala diro sababo la xiriira dastuurka waxa uu dhigaya haddii 5 sano gudahoodba la meelmarin waayo sharcigan in baarlamaanka lagu celiyo. Baarlamaanka 5-taas sano kadib haddii ay qaataan oo ay meelmarin waayaan sharcigaas isla asaga ah, in la kala diri karo oo madaxweynahana kula talani karo gudoomiyaha maxkamadda sare. Marka gudoomiyaha maxkamadda sare waa go'aan taariikhi ah oo uu gaayey uu kula talanaya madaxweynaha meeshii ugu sarreysa waaye maxkamadda iyo dastuurka.
Marka kasoo noqod ma laha, waxaa laga barsugi doonaa qaabka madaxweynaha uu arrintan ugu falceliyo inuu ku dhaqaaqi doono. Haddii madaxweynaha uu go'aankan qaato, waxa uu warqad u qori doonaa afhayeenka baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka oo islamarkaasi isna warqad u qori doono guddiga doorashooyinka dalka, kaas oo ka codsanaya in kuraasta ay bannaan yihiin baarlamaanka, saas awgeedna doorasho cusub lagu qabani doono muddo 90 maalmood. Hase aatee su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, sidee muddo xileedka baarlamaanku uu noqoni doonaa? Madaxweynuhu isagu go'aan intee leeg ayuu leeyahay iyo xalku goobta uu ku dambayn doono ayaa laga barsugaya hadda.
Kaasi waxa ahaa Ciise Xaaji Cabdulle, aad buuna u mahadsan yahay. Weli dhegaystayaal, bartaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna waddamo badan oo Yuruba ayaa qaadaya tallaabooyin horle oo ay kaga taxadarayaan fayraska corona. Spain ayaa ka mida meelaha cabsida weyn laga muujinayo, halka dalka Netherlandna ay xidhayaan baararkii khamriga lagu cabbi jiray. Waxaase ka duwan Uganda oo iyadu xayiraadihii dabcinaysaba. Wararkaas waxaa soo koobaya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Spain ayaa ka mid ah waddamada tallaabooyinka cusub soo rogay. Caasimadda Madrid ayaana laga bilaabay si loo xakameeyo fayraska korona iyo dhimashadiisaba. Qayb ahaan tallaabooyinkan waxaa ka mid ah in bandow la soo rogo 37 degmo, lamana oggolaan doono lix qof dad ka badan inay hal meel ku kulmaan. Dad ka badan 850,000 oo qof oo deegaanadaasi ah ayay amuurtani saamayn doontaa. Sarkaal WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan oo hadlay ayaa BBC da u sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo soo daahay oo ay ahayd in mar hore la qaado. Saamaynta tallaabooyinkan hadda ay keeni karaanna ay yihiin kuwo yar marka laga hadlo faafitaanka xanuunkan. Yurub waddamada kale ee tallaabooyinka cusub qaadaya waxaa ka mid ah Netherlands oo la sheegayo in baararka qamriga lagu cabbo la xidhi doono xilli hore. Yugandha haddii aan u imaanno, Madaxweyne Museveni ayaa dabciyey bandowgii iyo tallaabooyinkii xanuunkaasi looga hortegayey ee dalkaasi Uganda, waxaana dib loo furayaa xuduudaha caalamiga ee dalkaasi uu waddamada kale la leeyahay. Dalxiisayaashana way soo noqon karaan. Dadka dalkaasi Yugandha u dhashay ee xanuunka laga helana lama karantiili doono, waxaana loo oggolaan doonaa inay iyaga si iskood ah gurigooda isugu karantiilaan. Tallaabooyinka kale ee Yugandha la qaadayo waxaa ka mid ah dadka dalkaasi gelaya inay wataan warqad caddaynaysa inay xanuunka inay cudurka iska tijaabiyeen 27 saacadood ka hor. Dadka dalxiiska ah ee dalka gelayana waxaa toos loo geyn doonaa meelaha ay fasaxa iyo tamashlaha ku qaadan doonaan. Goobaha cibaadada ayaa dib loo furaya, waxaana la ogol yahay oo keliya 70 qof oo keliya halkii marba inay tagaan. Dhinaca kale, NRC, Norwegian Refugee Council, hay-adda la yidhaahdo oo soo saartay warbixin qiimayn ah ayaa lagu ogaaday in cudurkan COVID-19 uu saamayn ku keenay dadka barakacay. Sahan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 77% barakacayaashu ay waayeen shaqooyinkii iyo lacagihii ka soo geli jiray ilaa bishii Maarso ee sannadkan. 70% dadkaasi barakacayaasha ah saddexda cunto ee maalinka la cuno mid ka mid ah ayay waayeen oo cudurkan uu saameeyey. Dad lagu qiyaasay 73%na carruurtoodu uma aysan suuragelin inay iskuullada aadaan dhaqaalo darro la soo deristay awgeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatanna dukumentiyo si qarsoodiya loo helay oo ku saabsan 2 trilyan oo isweydaarsi lacageed ah ayaa shaaca ka qaaday sida qaar ka mida bangiyada adduunka ugu caalamsan ay ugu oggolaadeen dembiilayaal waaweyn inay lacag aan sharciyaysnayn isu mariyaan dhinacyada adduunka. Waxay sidoo kale muujinayaan dukumentiyadani sida ay shakhsiyaad Ruush ah ay u isticmaalaan bangiyada si ay uga fogaadaan cunaqabatayn saarnayd oo la rabay inay ka reebto inay lacagtooda geliyaan waddamada reer galbeedka. Waxaana xogtani kashifaysaa heshiisyo qarsoon, dembiye dhaqaale, lacago sharci darro ah oo la sharciyeeyey oo dhacay sannadihii u dambeeyey. Xogtaas oo faahfaahsan iyo wixii u dambeeyey, Axmed Nagaasha stuudiyaha igula sugan. Axmed, maxaa u dambeeyey?
Cabdiraxmaan, waxa u dambeeyey horta xogtan la helay waxa weeyaan 2500 oo dukumenti oo muddaday ay ku taariikhaysan yihiin ay u dhexeeyaan sanadkii 2000 ilaa 2017-kii. Dokumentiyadaasi waxay ahaayeen kuwa uu sharcigu ku waajibinayo bangiyada waaweyn ee dunidu inay u gudbiyaan hay-ad Maraykanka laga leeyahay, weliba haddii ay lacagahaasi yihiin dollar. Waa laan ka mid ah bangiga dhexe ee Maraykanka iyo wasaaradda maaliyadda oo ay tahay in lagu wargeliyo lacagahaasi wareegaya la qaadanayo. Laakiin waxaa la sheegayaa dukumentiyada ay bangiyadaasi u diri jireen in ay si uga yaro qarin jireen wixii Lacaga ah ee loo arko inay yihiin lacago ka soo galay dadka akoonada leh falal dembiyeedyo ama daroogooyin ay iibiyaan ama hub sharci darro ay iibiyaan ama lacaga ay dad siyaasiyiini leeyihiin oo meelo kale loo gudbinayo ama lacaga dad cunaqabatayn oo ay saaran yihiin ay leeyihiin oo magacyo kale lagu gudbinayo, oo sida muuqatana laleeyahay bangiyadu way ka warqabeene iyaga qudhooda ayaa qayb ka ahaa inay dembabasaan arrimahaas oo ugu talagalay maadaama ay faa'iido badan ka helayeen in aanay sheegin. Warkaa arrimuhu sidaas ayay sheegayaan haatan. Bangiyo waaweyn oo hore xataa ciqaabo loogu qaaday oo bangiga HSBC la yidhaahdaa uu ka mid yahay oo ganaax hore loogu saaray ayaa ka mid a, bangiga Barclays la yidhaahdo baa isaguna ka mid a. Waxaa kaloo ugu dambeeyey haatan in ay saamiyadii sayladaha ganacsiga ee weliba dhinaca bangiyada, weliba bangiyada la magac dhabay, ay aada hoos ugu dhaceen oo la leeyahay ilaa 3% iyo wax ka badan ayay sayladaha London iyo New York iyo ilaa Frankfurt ay hoos ugu dhaceen, oo walaac baa jira dadkii maalgashadayaasha ahaa ay arkayaan inay dhibaatadu intaa ka badan doonto oo laga yaabo in sharciga lala tiigsado bangiyadaas oo ka baqaya inay maalgelin cusub ay ku sameeyaan, ay lacag iska geliyaan bangiyada.
Axmedow, bal xogta oo faahfaahsan dukumentiyadan lasoo faafiyey ee muujinaya in howlahaasi socdaan, bal waxa lagu sheegay maxaa ugu mudan oo ka mid ah?
Lacagaha la sheegay waxa ugu mudan in bangiga la yidhaahdo ugu horeyn Barclays la yidhaahdo London ku yaala ayaa waxa la leeyahay waxa uu si cad ugu talagalay lacago ay leeyahay oo nin ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushka oo qudhiisa ay saarayd cunaqabatayni ayaa lacago fara badan marsaday oo aan habboonayn in ay mariso oo soo marsada ahayd, maadaama oo sidaynu ognahay dalalka reer galbeedku ay cunaqabatayno fara badan saareen oo aanay doonayn lacagaha dadka ay u arkaan inay dembiilayaal ka yihiin Ruushku inay u soo wareegto hantidoodaasi dalalka galbeedka oo ay ku maalgashadaan. Marka dad badanoo noocaasa ayaa ku jiray, waxaana kaba mid ahaa dadkaasi bangiga la yidhaahdo JP Morgan oo ogolaaday inuu lacag $1 bilyan uu u xawilo oo meel kale u mariyo nin ku jira liiska dadka aadka loo baadigoobaya FBI du ku raad joogto oo 10 qofa.
Axmed, ma qolyaha qowlaysatada unbaa eeddaas ku socotaa mise cido kalea jiro oo ay hawsha ku aadan tahay?
Waxaa jira bangiyo kale oo uu ka mid yahay bangiga dhexe ee Imaaraadka Carabta oo isagana lagu eedeynayo in uu gooyey lacago fara badan oo u socday dalka Iiraan. Hase yeeshee haatan weli wararku wayse soo tarayaan, tallaabo laga qaadi doonana way noo dhowdahay.
Weli dhegeystayaal bartaad nagala socotaan waa BBC. Axmed aad buu u mahadsan yahay. Saacadda Afrikada Bari waa 5:22. Maanta oo kale, sida ay Qaramada Midoobay astaysay, waxaa adduunka laga xusaa maalinta nabadda ee caalamiga ah, balse dalal badan xuskaasi macno badan uguma fadhiyo oo nabaddu ma aha waxay u dabaaldegaan ama xusaan, waase waxay baadi goobaan. Soomaaliya ayaana ka mid a dalalkaas. Ku dhowaad rubuc qarni iyo dheeraad beesha caalamku isku dayeysay inay soo celiso kala dambayntii iyo nabaddii Soomaaliya, weli si buuxda uma ay saldhigan, inkastoo marba heer la joogay. Haddaba waxaynu maalintan si gaara ugu eegi doonaa caqabadaha hortaagan nabadda Soomaaliya. Maxaa dadaaladaas isbiirsaday ka dhigay biyo culdhaanshay oo muddada intaa la-eg ay yoolkii laga lahaa u gaadhi la'yihiin? Cismaan Muxiidiin Faat Shaata waa afhayeenka ururada bulshada rayidka Soomaaliya. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay Fartuun Ismaaciil.
Maantoo kale Soomaaliya runtii waxay uga dhigan tahay maalin weyn, maxaa yeelay mar haddii loo aqoonsaday maalinta nabadda caalamiga, annaga waxaan ka mid nahay wadamadaas caalamiga ah. Waxay noogu muuqataa inay tahay maalin aada u muhiim ah oo u baahan nabadda aan doondoonno inta badan inaan ka hadalno, waxaana ka qabano, kana xusno, dadkana xasuusino baahida maaragta loo qabo nabadda iyo sidii wax looga qaban karo. Marka aada muhiim u waay.
Soomaaliya ee dhibaatada ugu weyn waxay ahayd nabadda. Marka maxaa looga meel gaari laayahay nabadda buuxda oo Soomaaliya ka hirgasha?
Runtii su-aasha su-aal wanaagsan waaye. Anaga inta badan waxaan muddo aan ka shaqeynayna arrimaha nabadda, in ka badan 10 sano ayaan ka shaqeynaya. Bulshada reerka inta badan ee Soomaaliya ee howlo badan ay ka qabatay. Runtii dadaalka faraha badan ee la geliyo arrimaha amniga lama geliyo arrimaha nabadeed. Markaan leeyahay arrimaha nabadeedta, waxaan ula jeedaa sidii dadkii isku aqbali lahaayeen, is-aaminaadii dib loo soo celin lahaa, wadajirkiina dib loo soo celin lahaa. Marka inta badan waxaa xoogga la saaraa amniga, oo waxaad moodaa in xoogga la saaro in hay-adihii amniga ka shaqeynayay ay amniga dib u soo celiyaan, iyadoo dadku weli ay xanuunkii ay ka qaadeen dagaalada sukey la daala dhacayaan. Marka waxaan la soconnaa Soomaaliya xaalad waxay soo martay ilaa hadda meelaha qaarkood ay ku jirtaa wareeg colaadeed oo dadku ay isku arkayaan mar walbaba in ay iyaga yihiin dhibane, dadka kasoo horjeedan ay u arkaan dadka dhibka u geysta. Sababaa markaan fiirinane cid ama reer ama qof kasta oo Soomaaliya oo halkan soo taagnaa inay saameyn ku yeelatay wareegaas, oo inta badanna dadku ay marna ay yihiin dhibane, marna ay yihiin dhibgeysta iyagoon ogeyn. Marka xaaladaas sida keliya loogu bixi karana waa in si toos ah wax loogu qabtaa, in dib loo soo celiyo aaminaadii.
Marka sow lama oran karo ee waxaa kala duwan sababaha colaadahaasi keenay, oo markii hore qabaa'ilka ayaa dagaalamaya, haddase urur diimeedyo oo xaalkooda uu kala duwan yahay?
Mar alla markaad tiraahde urur diimeed ama hogaami kooxeed ama xilligii maxaakiimta lasoo maray ama xilligii qabaa'ilka, wax uun dagaalamaya waa qabaa'il. Qabaa'ilka oo la isticmaalayo oo loo isticmaalayo dagaalka hadba markaas dadkii isticmaalaya ay la imaanayeen agenda ama program oo ah ee magac loo yeelayo. Marka inta badan waxaad moodaa inay qabaa'ilku yihiin dadku isku isticmaalaya xataa ururadaas ama kooxahaas inta arkaysid isku isticmaalaya. Marka mar walbaba waxaa laga faa'iidaysanaya waa is-aamin darada iyo dhibaatooyinka dadka dhex maray oo aanan marna si toos wax loogu qaban. Haddii laga qabtana aada u yar tahay wixii laga qabtay. Dib heshiisiin fara badan ayaa la qabtay. Inta badanna waxaa xoogga la saaraya arrimaha siyaasadda iyo sidii dadku u dhisan lahaayeen maamul, iyagoo dhibaato badan isku geystay. Waxaad arkaysaa marka inaana dhinaca heshiisiinta bulsho aana wax badan laga qaban.
Ugu dambeyn, maxay tahay kaalinta ururada bulshada ee xal u helidda nabadda Soomaaliya?
Annaga kaalinta bulshada rayidka nabadda Soomaaliya waxay tahay marka hore inaan horta aan xoogga ku saarno in la helo siyaasada uu waddanku yeesho oo xoojinayo arrimaha dib heshiisiinta iyo nabadeynta, iyo inaan u qareyno arrimaha nabadeynta. Sidoo kale bulshada rayidka inta badan waa kuwa ka shaqeeya heerka hoose ee bulshada oo ah ama degmo ama tuulo. Waxaan la socdaa inay jiraan hay-ado ka sameeyey qaab dhismeed bulsho oo ku salaysan mataqaanaa gole odayaal la sameeyey oo ka hortegayo colaadaha iyo ama dibshiin sameynayo, guddiyo nabadeed oo heer degmo ah oo ka kooban qeybaha bulshada oo kala duwan oo ah haddii ahna odayaashii, culamadiinkii, ganacsatadii, haweenkii, dhalinyarada ka kooban oo meelaha qaarkood laga sameeyey oo ka shaqeeyay kadigista colaadaha iyo ka jawaabistooda. Waxaasoo dhan bulshada rayidka ay sameysayna macno badan masii sameynayaan haddaanu barnaamijka dowladda aanu qayb ka naqan oo aan la xoojin oo ay noqoto mid dowladdu ay si fiican ugu warhayso.
Kaasi waxau ahaa Cismaan Muxyidiin Shaata oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo khadka taleefonka ugu warramayey Fartuun Ismaaciil. Haatanna waxaa ka bilaabantay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maxkamadaynta 24 qof oo lagu soo oogay dacwado argagixisanimoa, waxaana ku jira dadkaasi Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba oo ahaa xubno mucaarad ah oo magac leh. Waxaa xogtii u dambeysay aan kala sheekaystay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa maxkamadda la hor keenay 24 qof oo muddoba xabsiga ku jiray. Waxaa ka mid ah labada nin ee siyaasiyiinta Oromada u dhashay, Jawar Maxamed iyo Bekele Garba, oo isku xisbi ah, loona haysto eede la xidhiidha argagixisnimo. Dhowr jeer baa dadkan maxkamadda la hor keenay. Eedaysanayaashan la haystana qaar ka mid ah dalka maba joogaan, Cabdiraxmaanow.
Cabdirasaaq, eedaysanayaashan la haysto oo Jawaar Maxamed ka mid yahay, Bekele Garba sidaa sheegtay ka mid yahay, in iyaguma ka falceliyeen eedan lagu soo oogaya inay argagixisanimada ah?
Jawar Maxamed oo maanta maxkamadda ka hadlay, Cabdiraxmaanow, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay eedahan lagu soo eedeeyey markii labaad in falal argagixiso la xidhiidha lagu eedaynayo. Wuxuu sheegay waxaan oo dhan in ujeedkoodu tahay in doorashada la dhaafiyo, maadaama dalka doorasho ku soo socoto, iyagana ay yihiin siyaasiyiin xisbi leh, doorashada ay ka qayb qaadanayaanna horey u sheegay.
Waxaa la isweydiin karaa xadhiggan iyo falalkani maxay daba socdaan oo nimankan halkee laga soo gala?
Muddaba waxaa jirtay, Cabdiraxmaanow, haddaan dadka dib u xasuusiiyo, mucaaradka, gaar ahaan xisbigan Oromo Federalist Congress la yidhaahday Jawar iyo ay ku wada jiraan Bekele Garba, in xisbiga PP, gaar ahaan Abiy Axmed, uu khilaaf xooggan u dhexeeyey, gaar ahaan markay timaado siyaasadda gobolka Oromiya iyo qowmiyadda Oromada oo saddexdoodaba ay ka wada dhasheen. Balse xarigga wuxuu yimid markii la dilay fanaankii caanka ahaa ee isna Oromada ahaa ee Hachalu Hundessa, kadibna rabshado ay dhaceen, gaar ahaan qowmiyadda Oromada ay bannaanbaxyo rabshado wata ay sameeyeen, taasoo keentay in dad 200 gaaraya la dilo sida la sheegay, kadibna lasoo xiro labada nin.
Dad badan oo siyaasiyiin oo kale oo lasoo xirana way jirtay, laakiin salka amuurtan waxay ku haysaa rabshadihii Oromada gobolkooda ka dhacay iyo khilaafka Jawar Maxamed iyo ninkan kale la xidhan iyo xisbiga Abiy uu madaxda u yahay u dhexeeya iyo looltanka siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka jira.
Bal haddii nimankan maxkamad la soo taagay, sida aad sheegtay, ay yihiin niman siyaasiyiina oo mucaarada oo taageerayaashooda leh, inna bal xaalka guud ee Itoobiya imika waa sidee?
Dabcan sida dad badan ay sheegayaan, amuurtan gaar ahaan labada nin waxay leeyihiin taageerayaal aad u badan, gaar ahaan gobolka Oromiya. Waxaana la aaminsan yahay in xaalka siyaasadeed iyo deganaan la'aanta meelaha qaarkood ka jirta dalka Itoobiya ee amuurtan oga sii darayso. Cabdiraxmaano, waxaa xusid mudan in gobolka Tigreega uu maqan yahay oo dhowaanna ay qabsadeen doorasho. Sidoo kalena gobolka Oromiya, gaar ahaan dhulkan ay ka soo jeedaan labadan mas'uul ee xidhan, weli xaalkiisu uusan xasiloonayn. Doorashada lama oga xilliga la qabanayo. Arrimahaasi oo dhan waxaa la leeyahay way oga sii daraysaa haysashada la haysto saraakiishan gobolka Oromiya ka soo jeeda ee maanta maxkamadda la keenay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo warbixintaasi inooga warramayay. Bal haddii aanu eegno qodobka waxay ka yidhahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna. Mustafa Cumar Cabdi oo jooga Cadaade wuxuu leeyahay siyaasiyiinta maxkamadda lasoo taagay dalka Itoobiya runtii waa arrin far ku godan tahay, sababtoo abir dowladda Itoobiya waxay doonaysaa inaysan ka hadlin siyaasiyiinta mucaaradka ee qorshaheeda siyaasadeed, ayuu dhegaystahani qabaa. Weli BBC baad nagala socotaan. Hadahana waxaa la soo gaadhay xilligaan idinku celin jirnay wararkii caalamka oo rogaal celisa.
Waxaa hoos u dhacay suuqa saamiyada ee wadamada Yurub sabab la xiriira fayraska corona oo si weyn sare ugu kacay. Suuqa saamiga ee magaalooyinka London, Paris iyo Frankfurt ayaa dhammaan hoos ugu dhacay in ka badan 3%. Dowladaha wadamada Yurub ayaa ku dadaalaya inay isu barbardhigaan xakamaynta fayraskan safmarka ah ee corona iyo waxa ay ka yeeli karaan dhaqaalaha oo hoos ugu dhacay fayraska awgeed. Saamiyada bangiyada waaweyn ayaa sidoo kale hoos u dhacay kadib markii ay soo baxeen dukumentiyo muujinaya dembiilayaal bangiyadaasi waaweyn si sharci darro ah ugala baxaya lacaga gaaraya ilaa 2 trilyan oo dollar, kuwaas oo ku faafiya dunida inteeda kale. Madaxa khubarada cilmi baarista Britain ayaa ka digay in dalka hal maalin oo qura laga diiwaangelin doono 50 kiis oo fayraska corona ah laga bilaabo bartamaha bisha soo socota, haddii la qaadi waayo tallaabo lagu xakameynayo kiisaskan fayraska oo haatan sare ugu kacay. Patrick Vallance ayaa sheegay in kiisaska la diiwaangeliyey ee fayraska ay laba jibaarmaan toddobaad walba. Digniintanna waxay timid iyadoo dowladdan ay isku diyaarinayso inay shaaciso tallaabooyin cusub oo looga hortegayo fiditaanka fayraskan. Dhanka kale ee Yurub, xayiraad adag oo hor leh ayaa lagu soo rogay magaalada Madrid ee dalka Spain. Koonfur Afrikana waxaa karantiin la geliyey ilaa 500 oo arday kadib markii uu fayraska korona ka dilaacay iskuul ku yaala gobolka Eastern Cape. 98 arday oo kale oo dhigata dugsi sare oo ku yaala magaalada Burgersdorp ayaa sidoo kale laga helay fayraska. Saraakiisha dalkaasina waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in fayraska uu ku fido bulshada inteeda kale. Mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ee dalka Belarus, Svetlana Tikhanovskaya, ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ku sugan Brussels ka codsatay inay cunaqabateynba kusoo rogaan saraakiisha sarsare ee Belarus. Ugu dambeynna, saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan 37 qof oo ciidamada ammaanka lagu dilay weerar ay kooxda Taalibaan ka fulisay dhowr gobol oo ka tirsan dalkaasi. Waxay sheegeen in weerarka uu ka dhacay gobolada Takhaar, Baalkh iyo Kandahaar ee dalka Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaana weli ka hadlin khasaaraha dhankooda kasoo gaaray weerarkaasi. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Aad bay Kowsar u mahadsan tahay. Ee dhegaystayaal, weli BBC baad nagala socotaan. Qodobada inoo soo socda waxaa ka mid ah:
Soomaalida ma oga muhiimadda uu leeyahay tirakoobku. Ayaga keliyana ma ahan, badiya arrinta waxay dhib weyn ku haysaa dadka madooga ah oo dhaqaalahooda hoos u liito.
Waa warbixin inoo soo socota oo ku saabsan halkee ayay isla marayaan tirakoobkii laga rabay in Maraykanka laga qabto 10 sanaba mar la qabto iyo Soomaalida oo doorkooda aad loo dhaliilo. Haatanna, gudoomiyaha golaha qaran ee haya talada dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, iyo wafdi wasiiraa oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladdu ayaa weli booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay shalay gaadheen. Warbixin ka soo baxday madaxtooyada Suudaan ayaa lagu sheegay in Alburhaan kulamo wada tashi la yeelan doona mas-uuliyiinta Imaaraadka, kuwaas oo lagu lafagurayo arrimaha gobolka ee sida tooska ah xidhiidhka ula leh Suudaan.
Waxay warbixintu intaa ku dartay in wasiirka cadaaladda Nasrudiin Cabdulbaari uu sidoo kale wadahadallo la yeelan doono mas-uuliyiin Maraykana oo ay ka wada hadli doonaan sidii magaca Suudaan looga saari lahaa liiska dalalka argagixisada taakuleeya iyo sidoo kale in deymaha Maraykanka ku leeyahay looga dhaafi lahaa Suudaan. Socdaalkan ayaa kusoo beegmayay maalmo uun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ka dalbaday Koongareeska dalkaas in Suudaan laga saaro liiskaas oo uu sheegay inay buuxisay shuruudihii loo baahnaa. Pompeo waxa uu sidoo kale sheegay in Khartuum muujisay heelanaan ah inay magdhow siiso dadkii ku waxyeeloobay weeraradii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam sanadkii 1998-dii, kolkaana ay tahay in liiska laga saaro. Haatanna dalka South Africa, 500 oo arday ayaa la geliyey xaalad karantiina kadib fiditaan labaad oo fayraska corona, waxaana halkaa ay ka dhacday karantiinkan uu yahay gobolka beriga xiga ee lagu magacaabo Eastern Cape. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaysa Faaduma Macalin Abuukar.
Ilaa 98 arday ah oo hal iskuul wada dhigta ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Maamulka iskuulka ayaa sheegay in taasi ay sabab u tahay iyagoo aanan ku dhaqmin shuruucda kala fogaanshaha bulshada amaba inay xirtaan maaskarada wejiga. Waxa ay sheegeen in laba arday oo dhigta dugsiga sare ee Ethembeni ay ku guuldaraysteen inay iskuulka ku wargeliyaan in fayraska ay qaadeen. Waxay kadib dhex galeen ardayda markii ay aadeen fasaxa yar ee qadada, iyagoo aanan dhowraynin kala fogaanshaha bulshada. Koox khubaro caafimaad ah ayaa loo diray magaalada Burgersdorp si ay wax uga qabtaan xanuunka halkaasi ka dilaacay. In ka badan 600 oo macalimiin iyo arday ah ayaa laga baaray coronavirus. 500 oo ka mid ah ayaa la karantiilay si looga hortago inay fayraska ku dhex faafiyaan bulshada. Koonfur Afrika ayaa haatan khafiifisay xayiraadii saarneyd dalkaasi, iyadoo furtay ganacsiyadii iyo isku socodkii bulshada kadib 6 bilood oo ay xayiraad saarnayd. Balse wasiirka caafimaadka dalkaasi Zweli Mkhize ayaa ka digay in dagaalka lagula jiro xanuunka safmarka ah ee COVID-19 uusan weli dhammaan. Koonfur Afrika bishii Abriil ee sanadkan waxaa sare u kacay tirada dadka cusub ee uu cudurku soo ritay. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa ayaa muddo 3 isbuuc ah bandow kusoo rogay dalkaasi, taasoo ka bilaabanaysay 27-kii Maaj. Wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu ka dhigay bandowga ilaa dhammaadkii bishii Abriil. Waxayse taniyo markaas Koonfur Afrika sare u qaaday awoodeeda baaritaanka cudurka oo si xowli ah loo ballaariyey.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Weli dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan BBC xilli goorsheegta Afrikada Bari ay tahay 5:37 oo la wax ka yar 15 sekan.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Weli dhegaystayaal, BBC baad nagala socotaan. Haatanna dalka Maraykanka ayaa 10kii sanaba mar waxaa ka dhaca tirakoobka dadweynaha, kaas oo saameeya dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxbarashada ee gobol walba oo dalkaas ka tirsan. Waxaana dhaqaalaha dowladda dhexe ee federaalka lagu qaybsadaa tirada dadka ee gobol walba. Haddaba Soomaalida Maraykanka degan ayaa lagu dhaliilaa inay ka gaabiyeen ka qayb qaadashada tirakoobka, waxaana socda qayladhaan ka imanaysa madaxda gobolka Minnesota oo si gaara Soomaalida loo farayo inay tirakoobkaas ay ka qayb qaataan. Haddaba sababta Soomaalidu uga qayb qaadan la'dahay tirakoobka ka dhacaya dalka ay ku nool yihiin iyo waxa ay ku waayayaan haddii aysan istirakoobin ayaa waxa ay Fartuun Ismaaciil ka waraysatay Fartuun Cilmi oo ka shaqaysa arrimaha bulshada ee Maraykanka.
Tirakoobka wuxuu dhacaa Maraykanka 10kii sanaba hal mar. Marka sanadkan tirakoobkiyaa socdo. Marka dadka badiyaa Soomaalida Ma oga muhiimadda uu leeyahay tirakoobku. Marka ayaga keliyana ma ahan, dadka madooba wadanka u dhashay iyo dadka nativeka wadanka u dhashay. Badiyaa arrinta waxay dhib weyn ku haysaa dadka madooba ah oo dhaqaalahooda hoos u liito, laakiin Soomaalidu hadeertaan 30% xitaa weli ma aynan sameynin. Arrin sanad kasta la sameyn karana maahan. Hadday sanadkaana dhaafto, 2030-ka aa noogu soo horeysa tirakoob kale oo la sameeyo. Marka tan waa muhiim, waqti badanna ma haysano, waxaa noo haray ilaa bisha 30-keeda.
Maxay marka Soomaalidu isu tiro koobaynin? Maxaa ka hortaagan? Maxay tahay caqabadaha hortaagan?
Waxaa ka hortaagan, badiyaa ma u arkaanba muhiim. Waxay iskaga maleeyaan arrin iska ciyaar ciyaaray u maleeyaan. Warqada marka boostada loogu soo diro, warqadaas waxaa la socota sagaal xaraf. Sagaalkaas xaraf oo la socoto waa inay inta meel interneta galaan ama communityga inta u tagaan la buuxiyo. Waxaa reportka ay heleen waxay tahay warqadihii markay boostada kasoo bixiyaan inay qashinka ku ridaan. Marka waxaan rajeynayaa wadahadalka maanta wada hadleyna iyo isbuucan soo socdoo dhan in dadka la yiraahdo, war tirakoobka muhiimada u leeyahay dhaqaale darrada iyo faqrinimada si looga baxo, ilmaha iyaga iyo dhaqaali sidii loogu aadiyo tirakoobka hala sameyn.
Marka dadka Soomaalida ma loo sheegaa muhiimadda uu tirakoobka u leeyahay mase lagu wacyigeliyaa?
Waa lagu wacyigelinaya. Hadda intii hadda dhowr bilooda waa la waday. Dhibka ugu weyn lasoo dhex galana waa ogta, waa coronavirus. Dadkii waa la wada kala xareysan yahay oo muhiimadii waxay isku bedeshay in dadkii gurihii joogaan oo muhiimadii taasay number one noqon sidii looga noolaan lahaa cudurka lagu kala xareysan yahay. Laakiin meel bay ku dhegan tahay. Dowladdu waxay shaqaaleysiisay intaasoo kun oo qof oo guryaha ku garaaca. Waa la ogyahay qofkii buuxiya iyo qofkaan buuxinin. Dowladdu way u tirkoobsan tahay. Dadkii shaqaalaha dowladdu ay tiri guryaha lagu garaaco si dadka looga buuxiyana, waxay iyaguna sheegayaan, cadaan ahaadaan, madow ahaadaan ama Soomaali ahaadaan, inayna dadkii Soomaalideeda aynan ama albaabkii furaynin amaba aynan informationka aynan bixinaynin markii lala hadlo. Marka waxaa u malaysaa waxyaabo badana isoo adaada iyagiyo muhiim u arkaynin dowladda shaqaalihii u ahaa garaysay oo guryaha ku garaacaya ama la weynayo ama iyagii aynan ogoleyn ay leeyihiin, ama kabasaqaad shan qof guriga loogu talagalo, waxaa laga yaabaa sideed qof inay ku nooshahay, way isleeyihin ama qofka guriga leh ama ay ogaadaan. Arrintaas mar horaa laga hadlay. Guriga haddii 20 qof ku nooshahay, haddii shan ku nooshahay, tirakoobku ma sheegayaan oo uma sheegayaan qofka guriga leh. Haddaa hadda wadanka soo gashay ood isleedahay gal hadeeraanba airportadii kasoo maray, informationkayga waa la hayaa, informationka lagaa haayo ama cadadka lagaa qaaday iyo kan tirakoobka shaqo iskuma lahan.
Sida aad sheegtayba, Soomaalidu tirakoobku ma sameeyaan. Marka haddii ay sameyn waayaan, maxay ku waayayaan?
Dhibaatada ugu weyn ugu weyn ugu weyn ugu weyn hadda aan ka baqayn waxay tahay ilmaha wixii 5 sano ka yar 99% tirakoobkooda waa eber. Cunugii aan tirakoobnayna dhaqaalihiisii dowladdu ma u qorsheynayso. Saas darteed hadda ilmaha Soomaalida waxbarashadooda way aada u liidataa, dhaqaalihii uu aada u liitaa, macalimiin badan ma jirto. Marka waxaa u malaysaa xoogaa dhibaata jirta, laakiin waxaa Ilaah ka baryaynaa inay dadka xoogaa wiigan hadda la joogo qof walba intaa marada dhexda ku xirto dadka ehelkiisa uu guubaabiyo in qof walbana uu sameeyo tirakoobka. Hadduunan aqoonina, qofka ugu soo horeeyo computer awoodo inuu internetka galo u buuxin karaa.
Maxay tahay faa'iidada uu tirakoobku leeyahay guud ahaan dadka ku nool Maraykanka, gaar ahaana Soomaalida?
Tirakoobku 10kii sanaba hal maraa la qabtaa. Tiriskaas dowladdu marka waxay go-aan ku gaarta, waxay leeyihiin, kaba soo qaad xaafadda aan deganahay oo kale oo maxay tiri zipka waxaan deganahay number la yihahdo 55408, 55408. Haddii 10 sano kahor, si 2010kii la qabtay, 10 sano kabacdii waxaa kusoo biirtay almost 80,000 90,000 oo Soomaaliya xaafadii kusoo biirtay. Dowladdu markay cadadkaas ogaato, waxay soo raacinaysaa qof kasta dhowr iyo toban kun oo dollar oo ay ku xisaabtamaysa in waxbarashadii loogu sameeyo, caafimaadka loogu sameeyo. Waxay kaloo kharash badan ku bixinayaan in guryo la dhiso. Saa ogtiida, Soomaalidu laba qol, saddex qol ma anfacayo, waa xaas ballaaran waaye. Hadeertaa dhibaatada noogu wanaysa guryo yaryar, guryo saddex saddex qol, laba laba qolaa jiro. Tirabadidaas waxaa dowladdu marka ku xisaabtamaysaa inay dhisaan guryo badan oo shan qol, afar qol qoyska loogu talagalay. Waxay dhisayaan iskuulo loogu talagalay dadkan cusub in waxbarasho lagu sameeyo. Waxay lacag u bixinayaan oo kale in jidadkii la dhiso. Waxay lacag kale u bixinayaan caafimaadkii, in macalimiin madow la hayargaray, in macalimiin Soomaali la hayargaray. Yacni dhaqaalihii 10kii sano oo soo socday dadka lagu nooleyn lahaa uu tirakoobku uu bixinaya.
Taasi waxay ahayd Fartuun Cilmi oo ka shaqaysa arrimaha bulshada ee Maraykanka oo u warramaysay wariyaha BBC da ee Fartuun Ismaaciil.
Weli dhegeystayaal, bal haddii aynu eegno dhanka iyo bogga BBC Somaali, waxaa ku qoran warbixinno dhaadheer oo ay ka mid yihiin culimada Carabta ma waxaa loo shaqaalaysiiyey inay xayeysiiyaan heshiiska Israa'iil, iyo waa kuma ninka caalamka oo dhan laga raadinayo, iyo sidoo kale maxaa loo aanayn karaa kufsiga ku soo badanaya Soomaaliya. Waa warbixinno gaargaar ah oo aad ugu tegi doonto bogga aanu ku leenahay barta internetka ee bbcsomali.com. Haatanna bal aynu dhuganno dhankaa iyo ciyaarihii iyo Mawlid Xaaji Cabdi.
Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah:
Combining ball into the middle. Mane is there with a header. And it's Sadio Mane who's opened the scoring. Chelsea 0, Liverpool 1.
Wacdarihii Liverpool xalay ay ku dhigtay Chelsea oo ay marti u ahayd kana xishoon weyday, xabaashana ay u qoday. Warbixin xiise leh ayaan kulankaasi idiinkaga haynaa. Ronaldo oo guul iyo gool kula bilaabay macallin Pirlo kulankiisii ugu horreeyey ee Juventus. Real Madrid oo taaka loo dhigay ciyaartii ugu horraysay ee horyaalka Spain. Warar ku saabsan ciyaaraha Muqdisho iyo Pep Guardiola oo aaminsan in aan la siin heshiis cusub oo uu ku sii hayo Man City, waase haddii bal aynu eegno wixii arrintaasi uu ka wado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka ku maqli doontaan. Ha yeeshee aan ku hormarno, Liverpool ayaa bixisay digniin culus oo ay u dirayso kooxaha ku haminaya in xilli ciyaareedkan ay kula loolamaan hanashada horyaalka sare ee Ingiriiska, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay ku celiso wacdarihii ay dhigtay ciyaarihii dhammaaday, kadib markii guul caaqiba leh oo aan shiddo iyo lur lahayn ay ka gaartay Chelsea oo ay marti ugu ahayd gegida Stamford Bridge ee dhacda galbeedka London. Kulankaasi oo habeen kale iyo hurdola'aan iyo qaran u ahaa goolhayaha Chelsea ee reer Spain Kepa Arrizabalaga. Kooxda horyaalka ee uu laylinayo Jurgen Klopp ayaa goor horeba ciyaarta maamulaysa ka hor intii kooxda loo martida ahaa aanu kaarka cas ka qaadan daafaca reer Denmark Andreas Christensen wax yar ka hor wakhtigii nasiinada. Garsoore Paul Tierney ayaa markii hore kaarka jaallaha siiyey Christensen, balse dib u qooraansi uu ku sameeyey muuqaalka garsooraha caawiya ee VAR-ka ayuu jaallihii guduud ugu beddelay, taasi oo Chelsea ka dhigtay 10 ciyaaryahan inay garoonka ugu soo haraan. Inkastoo Chelsea ciyaartoy kaarka cas uu ka qaatay, haddana qaybtii hore waxay ciyaarta ku soo idlaatay 0-0. Markii laysku soo laabtay 5 daqiiqo oo qurana ciyaartu ay socotay, ciidanka Jurgen Klopp oo u muuqday inay isku soo diyaariyeen sidii Chelsea ay uga faa'iidaysan lahaayeen ayaa gool si qurux badan layskugu dhidhiibay waxaa shabaqa suray weeraryahanka reer Senegal Sadio Mane, kaasi uu hoggaanka ciyaarta siiyey Liverpool.
And now Salah combining ball into the middle. Mane is there with a header. And it's beyond the dive of Kepa into the back of the Chelsea net.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Chelsea waxay noqotay doorabiyay ku dhacday, baarqab bawdada ka jabay iyo gorgor baalashii ka tifmeen, waxaana kubaddii garoonka dhextiile ay noqotay mid Liverpool sidii inay tababar ku jirto marba dhan isgu dhiidhiibaysay. Godobtii Klopp uu ka galay Chelsea miciinka la'ayd waxay ahayd markii qaybtii dambe ee ciyaarta uu soo geliyey Thiago Alcantara, isagoo difaacii iyo dhexdii Chelsea sidii shabaqii u kala daadiyey, isla markaasna kubaddii ka ilaaliyey inay xukumaan. Chelsea oo sidaasi xaaladdu ku tahay, ciyaartoydeedina ku hawlan yihiin inay iska ilaaliyaan inay gool kale laga dhaliyo, macallin Frank Lampardna fadhiga uu ka kicila yahay, taageerayaashii malaayiinta ahaana cidiyaha ay ruugayaan, ayaa indhaxumadii Chelsea waxay ugu sii darsamay markii ay iska dayaceen goolkulaad ay heleen daqiiqadii 75aad, kadib qalad Alcantara diilinta 18aad uu kula galay Timo Werner. Tuurashadii goolkulaadkana waxaa loo daayay Jorginho, balse isagoon shabaqa taabsiin ayaa kubaddii waxaa celiyey goolhayaha Liverpool Alisson, waxaana ciyaartii ay ku soo idlaatay 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Macallinka Chelsea Frank Lampard oo ka hadlayay kaarka cas ee loo taagay daaficiisa Christensen ayaa sheegay in kaarkaasi uu beddelay ciyaarta. Fursadaha qaybtii hore waxay ahaayeen kuwo badan, kaarka cas ayaa ciyaarta wejigeedii beddelay. Waxaan u malaynayaa in la bixin karay ama la iska dayn karay. Waxaan la yaabay in markii hore jaallo la siiyey, kadibna kaar cas loo taagay. Waa inay sidaasi ku socotaa. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp oo la weydiiyey sababta Thiago uu u soo geliyey ciyaarta isla bilowgii qaybtii dambe wuxuu yidhi: waxaan go'aansanay inaan Thiago keeno xilli hore, sababtoo ah waxay ahayd 11 nin iyo 10 nin. Ciyaaryahan isaga oo kalena wuxuu maamuli karaa isku xidhka. Waxay u ahayd bilow wanaagsan isaga, wiilashuna si wanaagsan ayay u caawiyeen. Liverpool Waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee horyaalka daafacanaysa ee garoonka Chelsea ku badisa tan iyo Abriil 2002-dii, markaasi oo Man United ay sidaasi samaysay. Wixii intaasi ka dambeeyey, Chelsea 13 kulan 7 ayadaa badisay, 6 marna barbardhac ayay qaadatay. Kulankii shalay wuxuu ahaa kii saddexaad ee abid Chelsea looga badiyo garoonkeeda ciyaarta ugu horraysay ee horyaalka. Waxay sidaasi dhacday Blackburn oo ka badisay xilli ciyaareedkii 1993-94 iyo Burnley fasal ciyaareedkii 2017-2018. Kalabar sideeddii ciyaar ee Liverpool ka badisay Chelsea kulamada Premier League ee martida ay u ahayd waxay ahaayeen qaybna ka ahaayeen lixdii kulan ee ugu dambaysay ee lagu ciyaaray Stamford Bridge, waana intii uu Klopp uu qabtay Liverpool oo afar mar guul ayuu kala soo tegey, marna barbardhac, hal marna guuldarro. Jorginho goolkulaadkii shalay uu iska dayacay waxay ahayd kiisii ugu horreeyey 9 mar oo Chelsea uu u qaaday. Waxay kaloo noqotay ciyaartaasi ama goolkulaadkaasi in Alisson kubaddii ugu horraysay ee rigooraha Liverpool shamaqeeda uu ka ilaaliyo tan iyo markii uu kooxda ku soo biiray. Waa yahay isla wararka horyaalka waddanka Ingiriiska intaynanu ka bixin, aynu eegno macallinka kooxda Man City Pep Guardiola oo sheegaya in haddii aanan u qalmin heshiiska in loo kordhiyo kooxda Man City oo ku maamulayo aanay ahayn in la iska siiyo. Warbixintaasi waxaa qooraansanaysa Bushra Nuur Maxamed.
49 jirkan reer Spain ayaa heshiiska uu ku laaliyo Man City wuxuu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan cusub, waxaana jirta in maamulka iyo mulkiilayaasha kooxduse ay doonayaan in uu sii joogo. Guardiola ayaa hadda waxa u bilowday fasal ciyaareedkii shanaad ee uu ku maamulayay Man City, waxayna ka badan tahay intii uu horey usoo maamulayay Barcelona iyo Bayern Munich. Pep ayaa farta ku fiiqay in isagu uu jecel yahay in uu sii joogo Etihad Stadium, wuxuuna yiri: "Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo, waa meel aan jeclahay, balse waa inaan u qalmaa. Kooxdani heer wanaagsan ayay tiigsatay 10kii sane ee u dambeeyey, laakiin waa inaan taasi sii xoojinaa." Guardiola wuxuu sheegay in midkoodna gudoomiye Khalduun Almubaarak iyo agaasimaha fulinta Ferran Soriano aanay kala hadlin xaaladda. Si kastaba ha ahaatee, kadib niyad jabkii xilli ciyaareedkii hore ee kasoo gaaray in ay 18 dhibcood ku hooseeyeen Liverpool oo horyaal ka qaaday, iyo sidii lama filaanka ahayd ee ay koobka horyaalada uga saartay Lyon iyo sidii lama filaanka ahayd ee koobka horyaalada uga saartay Lyon, kuwaasi oo ay markii dambe si fudud ay u garaacday Bayern Munich wareegii afraad. Dhammaadka waxaa jiray cadaadis saaran Guardiola oo ah in uu wax ka qabto natiijooyinka.
Waa haga bal markana xagga iyo Talyaaniga aynu eegno. 3 gool oo mid ka mid ah uu dheliyey Cristiano Ronaldo ayaa Juventus u xaqiijiyey guushii ugu horraysay kulankeedii koowaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga, kaasi oo sidoo kale ahaa kulankii koowaad ee tababare Andrea Pirlo. Juventus ayaa gegiddeeda Allianz Stadium waxay kula ciyaaraysay kooxda Sampdoria, waxaana goolka koowaada Juve u saxiixay ciyaaryahanka reer Sweden Dejan Kulusevski oo garabka ka ciyaara, iyadoo ciyaartana ay ahayd tiisii ugu horraysay ee uu u safto naadiga reer Sweden. Sampdoria oo ku haminaysay inay goolka iska soo guddo ayaa daqiiqadii 78aad waxaa qalbiga ka jebiyey Leonardo Bonucci oo goolkaasi ay ka macno tahay in 10 ciyaar oo isku xigta uu gool dhaliyo. Ronaldo ayaa goolka quusta ku ahaa martida Sampdoria shabaqa suray daqiiqadii 88aad. Si la mid ah kulamadii kale ee shalay dhacay horyaalka Talyaaniga, waxaa ciyaartan loo oggolaaday inay daawadaan 1000 taageerayaal ah, iyadoo dowladda Talyaanigu oggolaatay in daawashada garoomada dib loogu soo laabto markii ugu horraysay tan iyo bishii Maarj. Guushan waxay uga macno tahay Juventus inay ahayd tii ugu horraysay shantii ciyaar ee ugu dambeeyey. Ciyaarihii kale ee horyaalka Talyaaniga Serie A-ga ee xalay iyo shalay dhacay waxaynu ka xusi karnaa Napoli oo Parma ugu marti ahayd garoonkeeda Ennio Tardini Stadium ayay 2-0 ku garaacday, dhibcahana kaga soo maroorsatay. Genoa ayaa iyana hoygeeda Stadio Luigi Ferraris geysatay kooxda Crotone oo horyaalka ku cusub sanadkan, waxayna gowsaha kaga soo garaacday 4 gool iyo waxba. Sassuolo iyo Cagliari oo fooda isku daray garoonka Sassuolo ee Mapei Stadium Città del Tricolore waxay ku kala tageen barbardhac 1-1 ah. Caawa hal kulan oo qayb ka ah kulamada horyaalka Talyaaniga ayaa jira. AC Milan Ayaa garoonkeeda San Siro waxay ku qaabilaysaa kooxda Bologna. Waa hagaag, bal markanna aynu qooraansanno Real Madrid oo ciyaartii ugu horraysay ee horyaalka barbardhac lagu qabtay iyo wararkii ugu dambeeyey horyaalka La Liigaha Spain. Waxaa qooraansanaysa Caaisha Afrax.
Real Madrid oo difaacanaysa horyaalka Spain ee La Liigaha ayaa ciyaarteedii ugu horeysay waxay barbardhac 0-0 ah la gashay kooxda Real Sociedad oo ay marti ugu ahayd gurigeeda Anoeta Stadium. Ciidanka Zinedine Zidane ayaa toddobaad nasiinaha la siiyey maadaama ay qayb ka ahaayeen kulamadii koobka Champions League ee dhacay bishii hore. Inkastoo Real ay heshay fursado ay goolal ku dhalin lahayd, kubad taraarax ahayd oo uu soo laaday Karim Benzema uu ka badbaadiyey goolhayaha Real Sociedad Alex Remiro ayaa waxaa ka badbaadiyey goolhayaha Sociedad Alex Remiro. Ciyaartan waxaa Real Sociedad u saftay kubad qaabeeyaha khadka dhexe ee Man City David Silva, walow aanu abuurin fursad uu gool lagu dhalin karay. Real Sociedad ayaa u muuqatay inay heshay fursado ka badan kuwa Madrid, iyadoo goolal ay dhalin lahaayeen Alexander Isak iyo Ander Barrenetxea uu shabaqiisa ka badbaadiyey goolhayaha Real Thibaut Courtois. Real Madrid ayaa waxaa ka maqnaa Eden Hazard oo dhaawac qabay, iyadoo Gareth Bale uu amaah ugu soo biiray kooxda Tottenham. Ciyaaraha kale ee horyaalka Spain ee shalay iyo xala dhacay waxaa laga xusi karaa Huesca oo horyaalka ka cusub ayaa garoonkeeda Estadio El Alcoraz waxaa inta ugu tagtay feeraha 2-0 kaga soo garaacday kooxda Cadiz oo iyana horyaalka sanadkan kusoo biirtay. Granada ayaa garoonkeeda Nuevo Estadio de los Carmenes waxay ku qaabishay Alaves iyadoo ku sagootisay 2-1. Real Betis ayaa iyana gurigeeda Benito Villamarin Stadium waxay ku qaabishay Real Valladolid, waxayna beerka kaga soo xashirisay 2 gool iyo waxba. Caawa kulan ka mid ah horyaalka Spain ayaa jiro oo waxaa foodays dari doona Eibar oo minankeeda Ipurua Municipal Stadium ku qaabilaysa Atletico Bilbao. Shaxda kala horeynta horyaalka Spain waxaa lix dhibcood leh oo hogaanka haysa Granada. Waxaa labaad ku jirta Real Betis oo iyana lix dhibcood leh. Saddexaad waxaa fadhida Villarreal oo leh afar dhibcood, halka afraadna ay ku jirta Celta Vigo oo iyana afar dhibcood haysata.
Iminkana magaalada Muqdisho, tartanka horyaalka gobolka Banaadir ayaa isku aadkiisi la sameeyey, ciyaarahaasi oo bilaaban doona bisha Oktoobar. Arrintaasi ayaan ka waraystay weriye Maxamed Cumar Baakay oo magaalada Muqdisho ku sugan, ciyaarahana ka faallooda.
Mawlid, marka ugu horeysa waxaa la soo saaray shaxdii isku aadka ee tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir oo afar group loo qeybiyey. Group A waxaa ku wada jira degmada Xamarjajab, degmada Afgooye, degmada Kaxda, Heliwaa iyo degmada Kaaraan. Group B ayaa waxaa ku kulansan degmooyinka Dharkenley, degmada Balcad, degmada Cabdicasiis, Boondheere iyo Dayniile. Group C ayaa ah group aada u kulul oo waxaa ku wada jira degmada Shangaani, degmada Shibis, degmada Warta Nabadda ama ex Wardhiigley, degmada Hoodaag iyo degmada Xamarweyne. Group C ayaa waxaa ku kulansan degmooyinka Waaberi, Hodan, degmada Yaaqshiid iyo degmada Wadajir. Tartankan waa sanad leh, aad ayuu inu xiiso badan yahay, xiiso iyo xamaasad gaara ayuu u leeyahay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho daawashadiisa, oo garoonka ciyaarahan ay ka dhacaana aad loo xiiseeyo. Sida uu i sheegay maamulka xagga ciyaarahani gobolka Banaadir ee kubadda cagta ee sanadkan, mudan Xasan Wiish, waxaa la filayaa horaanta bishan Oktoobar inay ciyaarahani degmooyinka gobolka Banaadir ay furmaan, waxaana marka iminka ay noqonayaan 19 degmo marka lagu daro degmada Afgooye iyo degmada Balcad kasoo qaybgalkooda. Xiisahana sidii hore waa uu ka gidisnaan doonaa mar haddii ay kusoo biireen degmada Afgooye iyo degmada Balcad. Mawlid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cumar Baakay oo ah weriye ka faallooda ciyaaraha oo magaalada Muqdisho degan. Iminkana xaggaa iyo Jarmalka aynu eegno natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaarihii waddanka Jarmalka ee xalay iyo shalay dhacay. Waxaan ka waraystay weriye Maxamed Cumar Cabdi Shiine oo ah saxafi degan magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka.
Waa sidaa u sheegtay Mawlidow, shalay waxaa la ciyaaray laba ciyaarood oo ku saabsan ka mid ah ciyaaraha Bundesliga, waxaana wada ciyaaray kooxda RB Leipzig iyo kooxda Mainz, waxaana 3-1 ku adkaaday kooxda RB Leipzig. Ciyaarta kalena waxay dhex martay Bayer Leverkusen iyo Wolfsburg, waxay noqdeen 0-0. Labadaas ciyaarada shalay dhacay waxayna ahayn ciyaaro aad loo sugayay, walow aan la filayn in kooxda Bayer Leverkusen aysan barbaro geli doonin, waayo hadda rajaa kooxaha kale waxay haystaan min saddex dhibcood oo ayada ay la tartamaysa, sida Borussia Dortmund iyo Bayern Munich iyo RB Leipzig, iyo waxay haystaan min saddex dhibcood oo kooxaha u horreeyay oo shanta kooxoo markiis horyaalkii hore u horreysay kamid ahayn, laakiin in ciyaarteeda u horreysay ay barbaro la gasho kooxda le Wolfsburg waxay noqonaysaa wax aad loola yaabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cumar Cabdi Shiine oo ah saxafi degan magaalada Leipzig ee dalkaasi Jarmalka.
Intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqiidada cayaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabaadiino.
Dhegaystayaal, isla sidoo kalena idaacaddeenii galabnimo ayaynu intaa kusoo afmeeri doonaa. Waxaa idaacadda wadajir u soo saaray Axmed Nagaashe iyo Cabdirasaaq Catoosh, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiir. Tan iyo inta aynu berri dib ugu kulmi doonno wararka cusub iyo kuwii maanta wixii wax ka soo kordhaan iyo guud ahaanba waxaad nagala socon kartaan bartaanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Tan iyo inta aynu dib u kulmayno, waxaan idin leenahay dhammaantayo nabaday.